Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay nimankii qaraxyada soo diri jiray ayaa weli wakti fiican iyo duruuf fiican ay ku nool yihiin. Marka meelahay joogeenna waa joogaan. Dagaal oo magaalada Muqdisho ka baxsan oo weerar weyn oo lagu qaaday oo ayaga saamay karaan ilaa hadda ma maqal inuu bilowday, wax yaroo ku dhifoo ka dhaqaaqa mooyaane. Arrintaas waxay noqon kartaa inaan ayaga culays la saarayn oo culays uusan saarnayn oo ay fikirayaan. Waa qodob. Qodobka labaadna, Xamar culays ha laga saaro, ciidamo badan ha lagu daadsho, laakiin qorshaha mar kastaba way bedelayaan oo haddii meel culays laga saaro qorshe kale u bedeshaan. Duruufta xasilooni la-aanta siyaasadda ay keenaysan ay ayaga saacidayso oo ay helayaan dad badan oo siyaasadda ku mashquulsan oo ayaga ku mashquuli lahaa, culayskaasna uu ka degayo. Marka arrimahaas iyo arrimo badan oo kale ayaan isleeyahay way sabab u tahay.
Marka muddo 6 bilood ah qarax sidaa u weyn ma uusan dhicin, marka laga reebo afartii qarax ee bishan aynu ku jirno dhacday. Marka inay qaraxyadu soo noqdaan maxaa loo aanin karaa?
Waa mahadsan tahay. Waa la dadaalay hataa dhowrkii bilee lasoo dhaafay, waa la roonaa, laakiin waxa lagu roonaa ma ahayn qorshe istraatiijiya oo dhammaystiran ma ahayn, dadaal yaroo Xamar laga sameeyey ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay nimanku mar hadday meelihii ay haysan jireen weli ay haystaan, mar haddii canshuurtii magaalada ay weli qaadanayaan oo qarash la-aan aysan hayn, mar haddii qalabkoodii iyo hubkoodii iyo waxyaabahoodii ay haystaan, ayagaa xilliga munaasabka ah oo ay weerar qaadayaan ayaga ayaa go'aan ka gaaraya ee ayaga go'aan loogama gaaro. Laakiin ayagu go'aan waxay nooga gaaraan sida aan amnigeena ula falgelayn. Marka waxaa laga yaabaa maanta ay hoteelo qarxiyaan in hoteeladii iyo baabuur qarax raadiisa lagu mashquulo, haddii bistooladleydu ay dilka badiyaan in bistooladleydii iyo xaafadihii lagu mashquulo. Waxaan laakiin weli lagu fikirin nimankii weli waa nool yihiin, waa soo duulayaan, meelaha ay kasoo duulayaan xoog ha loo weeraro oo ha loogu tago, aada looguma fikirin maa qiyaasaya. Marka dagaalka asaaskiisu waa kaas, amnigu inuusan aada ugu mashquulin siyaasadda oo amniga uu ku mashquulana waa muhiim.
Waan gartay. Marka sida adiguba aad ka dhawaajisay, waxaa tiri arrimahani siyaasadana kolley kama madhna. Sida in la soconnana amniga ciidamada ayaa gacanta ku haya. Marka sidee siyaasaddu amniga u saameyn kartaa waad is leedahay?
Waxay u saameyn kartaa dadkii siyaasiyiintu waa kala jiidanayaan. Dadka siyaasiyiinta haddaysan wax ku heshiin, shacabku qaarna dawladdu taageersan yahay, qaarna dadka kale oo siyaasadda danaynaya ayuu taageeraya. Waxaa laga yaabaa ciidanka amniga sugaaya marka inaan isku si loo arag. Labo, marka dawladda mandate fiican ay haysato, wakti fiican ay haysato, sida ciidamada ay maogtahay kalsooni u haystaan iyo marka dawladda mandatekeedu dhacayana isma lahan. Annagaa kusoo shaqaynay, annagaa isnaqaana, wax yar baa xaalad abuuri kara. Ciidankii la rabay in loo fahmo inay amnigii sugayaan oo guryihii baarayaan oo nafta badbaadinayaan ayaa at the same time waxaa loo fahmi karaa ciidan wax caburinaya. Marka sideedaba siyaasadda inay degto oo layska fahmo, siyaasiyiintu isfahmaan ayaa muhiim ah. Haddaysan dhicin, caqabada ugu weyn dhinaca ay ku leedahay waa dhinaca amniga.
Ugu dambayn, marka mar haddii marka dalka uu u gudbayo marxalad kala guur oo doorasho, si marka loo xaqiijiyo amniga dalka, maxaa tallaabo oo markaasi loo baahan yahay in la qaado?
Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha soo socda. Kow, in dowladdu muujiso in hay-adaha amniga ka shaqaynaya dadka ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, waa qodob. Qodobka labaad, in la fahamsan yahay marxaladda lagu jiro, ciidamada dadka saraakiisha ee maamuleysana lagu wacyigeliyo, lagu tababaro, oo dadka howlgallada loo diraayo tababar joogtaa iyo wacyigelin joogtaa la siina. Saddex, waxaa aada u muhiima dowladdu gacanna inay doorasho iyo wadahadalka siyaasadeed looga shaqeeyo, gacanna nimankii lagu raacdaysan. Haddii nimanka aan la raacdaysan, inta kadabawareegan lagu jira magaalooyin badan ay soo qabsanayaan, Xamaray kusoo aruurayaan, dowladahana ayagaa rida nimankan. Ogaada, dowladaha ayagaa rida. Mar kasta aniga ilaa afar dowlaan lasoo sheegay oo ilaa Cabdullahi Yuusuf, dowlad kasta marka xilligeedu dhammaan rabo weerarada iyo howlaha ay fulinayaan waa ka badan yihiin marka kale. Marka 6da bilood soo socota aad bay khatar u tahay in muddaabay isku diyaarinayeen oo annagu aan u qabnay inaan ka raynay oo maadaama aan wax dhicayn. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan kalsoonida dadka in la soo celiyo, dadka la wacyigeliyo oo ciidamada iyo dadka laysku xiro. Xuquuqdii xorriyadda in dowladdu ka qaaday hadday tuhunsan yihiin, kuwan kalena ay xuquuqdii nafta ka qaadayso, laba xuquuq ayaa qofkii ka maqnaanaysa. Marka dowladda amniga ilaalinaysa inaysan dadku xuquuqdooda siyaasiga aysan uga baqin amniga muhiimay u tahay.